Cali hadduu maanta wax qoraayo, horta waxyaabo badan oo la qoro waa jira, waxyaabo badan oo wax ka qori lahaa, laakiin wuxuu wax ka qorayaa qoraalka, wuxuu wax ka qorayaa wadciga markaas jira. Haddii wax taariikh uusan qoraynin, societygiisa ama mujtamaciisa markaas sida uu yahay wuxuu ka qorayaa. Marka wuxuu wax ka qori lahaa deteriorated social psyche, oo ma arkin oo maskaxdan wareertay oo dadka sii xumaatay oo qarribantay oo hadda jirto. Waxyaabo badan oo ka qori lahaa, sida marka aan arkayno, muxuu ahaa, kulalihii iyo marka aan aragno, muxuu ahaaye, muxuu ahaa, Ina Cubtan buugiisi Dhimaal Dhaqan, iyo markaan aragno duruufaha markaas ay dadkan ka arkayaan mujtamaciisa uu noqday, saasay ka wax waa ka qori lahaa. Waxaa kaloo labaad wax ka qori lahaa waxa hadda jiro oo ah cannibalism ama man eaters, oo wax ka qori lahaa si muxuu ahaa loo helo jid fiican oo lagu tago social justice. Waxaa kaloo wax ka qori lahaa decline of Somali literary studies iyo sida dhalinyarada hadda wax baranayso ay u aadaan fieldalka oo science iyo engineering ay u aadaan, laakiin xataa uu ku yaryahay Somali literature dad baranayo uu aad u yaryahay. Therefore literature iyo culturekii haddii uusan baranayn ama dadkii aysan aaminsanaynba, qof kastoo dhalinyarada hadda markaa jaamacadaha joogtid way yar yihiin qof oo literature baranayo. Somali literature iska dhaaf, literature oo dhan in general arday baranayo way yar yihiin. Gabdhihii waxa waaye more than 80% waxay aadaan nursing iyo public health, wiilashii sidoo kale waaye, qaar yaraa waxay aadaan engineering iyo environmental science oo wax aad u tira yar ah. Marka iyo social work oo hadda cusub, wax literature fiirinaya ama baranayo aaday u yar yihiin. Laakiin marka in general moral decadencyga hadda jiro, moral corruptionka jiro, aada uga hadli lahaa. Waxaa kaloo ka hadli lahaa Cali markuu hadlaayo, hadallada uu ka hadlaayo, waxyaabaha uu soo jeedinayo, waxaa u malaynaysaa waxyaabo badan oo negative ah inuu ka hadlayo ama waxyaabo badan oo xumaatay ah, laakiin at the same time optimistic waaye. Waxaa matalan gabayadiisa markaa fiiriyo sidoo kale, "Isku dume, isu dume", "Molder of Nations, where are you" markuu dhahayo, nabad raadinuu ku jiraa, isku imaatin, dadka inay isu yimaadaan, isu tanasulaan, is muxuu ahaa isjeclaadaan oo laysku soo dumo, laysku yimaado. Jidkaasna waa raadinoyaa, wuxuu raadinoyaa social unity inuu helo rabaa. Dhinacaasuu optimismka yahay. Waxaa kaloo aad wax uga qori lahaa waxbarashada sida ay tahay, maadaama asaga laftirkiisa fieldka education uu ku yimid. Arrin kale aan rab inaan ku daro oo ah dadka qaarkood oo haddana la jira markay dhahaan takhasuskayga, muxuu ahaa, literature iyo culture ma aha sida Eno oo kale. Maya, ani literatureka waa ii yimid keliya ee raadis aan ku gaaray, laakiin fieldkayga ani education waaye, ani social studies education waaye, inkastoo qeybna linguisticska aan ka ahay, laakiin in general maadooyinka social science, humanities iyo educationkaba waa ku dhex jiraa. Waa multidisciplinary waaye ama rather interdisciplinary waaye. Ta kale aan uu weydiiyey muxuu ahaa oo ku soo celceliyey moderatorka uu ku soo celceliyey oo ahaa waxaa dhici doona uu dhahayaa, dhiigaa lagu qori doonaa uu dhahayaa. Meesha aa ka soo xigata waa ficnaaneed inaad sheegtid, laakiin waa dareensanahay sida ay tahay iyo dhowr jeera arkay. Wuxuu ka wadaa in waxyaabaha xunxun oo dhibaatooyinka keenay oo dabeecadaha destructive-ka ah in laga tago in a way. Marka wuxuu dadka u sheegayaa taas si aysan u dhicin, hadda intii la nabad qabo, la bad qabo, wanaagga ha la raadiyo. Tan kale oo aa ka sheegtay aqoon-yahanada Soomaalida uu dhahayaa waa gaabiseen, taas meelo badan oo ku sheegay 2004 maqaal uu qoray xataa oo international journal lagu qoray waa ku sheegay. Motivation waaye, dhiirigelinu wuxuu ku sameynayaa uu dhahayaa meelaha already la explore gareeyey oo la cilmi baaray yaan waqti badan lagu dhuminine, meelo cusub oo terra incognita ah, meelo cusub oo aan weli la cilmi baarin. Somali studies waa weyn yahay, meelaha cusub focuska aan saarno intaan waqti ku dhumin lahayn wax already la ifiyey uu dhahayaa. Marka wuxuu ka digayaa in general warning oo bixinaya oo ka digayo waxyaabaha negativitieska ah.
Ta kale, marka aan soo gebagabeeyo aragtideyda, buugga Daybreak Is Near waxa waaye garnaqsi waaye. Waxaa arkaysaa ama Cali qofuu ka garnaqsanaa ama daduu u kala garqaada ama garqaadiduu sameynaa laba qof, sidii Waasuge iyo Warsame marka uu ka hadlayo oo kale. Dadkaas waa u kala garnaqa sidii ay isu fahmayaan, macnaha arbitration iyo adjudication uu ku dhex jiraa, ama wuxuu soo dhex gelayaa fanaaniinta iyo Maxamed Siyaad Bare, ama marka uu ka hadlayo siinleyda fanaaniinta dhexdooda waay. Marka buugga waxa uu markaa dhinac kale ka fiirisid wuxuu ku salaysan yahay ama inuu asaga qof sida hadda loo dhahay aqoon-yahanada uu la hadlaa oo kale inuu dadkaas ka garnoqsanayo, ama qof uu asaga uu isleeyahay qofkan waxyaabo uu qoray waxayna u baahan tahay in laga hadlo, asaa ka garnaqsanaya toos, ama dad oo muxuu ahaa sida waxaan marka oo aan leeyahay dad u kala garnaqa ama fanaaniinta u kala garnaqa ama gabyaayada uu u kala garnaqa. Markaan leeyahay micnihii waxa waaye qeyb society-ga ka mid ah iyo qeyb kale, because dadka waxaan samaynaya kulli bulshaday wada mathalaan. Marka waktigiina waa sii dhammaanaya, laakiin ujeedada oo aan waxaan u malaynaa inaan horey weli loo arkin ama aan dhinacaas laga fiirinin in buugan Daybreak haddii dhinac kale laga fiiriyo, dhinacyo badana laga fiirin karaa dabcan, dhinacyada laga fiirin kara. Marka ani caawo kale haddii aan hadli lahaa, inkastoo dhinacyo badan aan horey uga fiiriyey, qoraallo badan aan hadda ay iga samaysan yihiin Cali shaqooyinkiisa, waxaan kusoo cawada kusoo dari lahaa garnaqsi in laga fiiriyo dhinac ah iyo garqaadid uu u kala garqaadayo, ha noqoto ama arbitration oo dad uu dhexdhexaadinayo ama inuu adjudication sameynayo. Labadaas say rabta ha noqoto, in uu muxuu ahaay buuggan uu aad ugu salaysan yahay. Ta kale, waxaa arkaysaa waxyaabaha uu soo qaadanayo marka uu hadlayo oo kale uu garnaqsanayo. For example, waxaa arkay marka uu ka hadlayo Nuurdiin qoraalkiisa uu dhahayo waagii hore meeshan waxaa ka talin jiray qof oo donkey watermana ka talin jiray. Marka uu dhahayo oo kale coduu sameynaya meeshaas, garuu naqsanaya. Gartaas ilaa waxay soo soconaysaa buugga gabayada ah, gabay ku jiro buugga muxuu ahaa 2012kii uu sameeyey, When Donkeys Give Birth to Calves, meesha uu ku dhahayo, "To know the donkey's opinion, one must, would you not say, consult with the donkey's bray. The rest is beachcombers ragbag." Marka waxaa dareemay garnaqsi uu sameynaa ama dhexdhexaadin uu dad u kala garcelinayo. Intaba buugga marka la fiiriyo dhinacaasna wuu noqonaa, inkastoo qof kasto aragtidiisa suu rab u sharxi karo. Intaasaa kusoo gebagabeeya aan ku darsan rabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة. Professor, aad mahadsan tahay, meelo badan ay ifisay. Arrinta ah "the unofficial narrative will be written in blood" waa kuu soo diray professor, hadda WhatsApp kugu soo diray. Wuxuu ku qoray Daybreak Is Near, I think 1994 kii article maqaal ahaan uu qoray. Kadib maqaalkii wuxuu dib loogu daawacay The Invasion of Somalia. Marka hadda ayadoo articlekii hadda kuu soo diray Ufahamu lagu qoray. And I think professorka laftigiisa arrintan maraan si waan weydiiyey. Waan weydiiyey.
Please, annagoo dhan Noo soo dir, waa mahadsantahay.
Ah, okay. Waxaan u diraa Bashiir Maxamed Xirsi aan u diraa. Runtii wax u baahan waa in la fasiro, sababta waxaa waaye unofficial narrative hadda koray timid. Dad badan oo aqoon-yahanin oo adiga aa ka mid tahay hadda maanta hadlayo oo qoraallo sameynayo oo ii sheeg taariikhda qoraya sheegaya, dadkina waa fahmeen, dadku way fahmeen. Waagi hore laakiin waxaa laga yaabaa a single narrative in dadka loo sheegi jir keliya, hal sheeko keliya, hal taariikh. Hallahow, waa Professor Banti, ma nala joogaa weli? Professor, adi aan ku siiyo, waa waqtiga waa dheeraaday, waan daashay. Dan waxaan usoo laabanaa marka Axmed Ismaaciil.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Yes, well, thank you again for inviting me to this event. It has been very interesting and stimulating for me to listen to all these reactions of by different people about this book, about what Ali, what his ujeedo was when he was writing this book, which has been, I mean, its importance cannot be understated for these, well, for Somalis, for reflecting about who Somalis are, what is Somalinimo, and how the Somalis have been living in recent decades. Still, I got only, well, my question before was, which you wanted me to answer. I cannot answer it because what was interesting for me was that, as I said, Ali thought that this six, I mean, several things, but these six kind of things like Wasuge Warsame, these novels by Nuruddin Farah, Ahmed Abdi Muhammad, and others, were some of the most important things for him for talking about Somalinimo, about what was happening. So my question is, which that was why I raised the question to you. I wanted to have some feedback from Somalis because I'm a foreigner, I cannot see, is what would be the most important things, novels, poems, poets, or books written by Somalis about what is Somalia now? One now, Mohamed Eno mentioned this fact of moral decay that I know that several people have been discussing now. Several Somali aqoonyahano have been discussing now, which is a problem. It is a problem not only in Somalia, but also in other parts of the world. But beyond this, about what, so what I wanted would have been interesting to me is to understand which are the most important literary works that for understanding what has been happening in these 30 years. And for this, maybe this would be something that be for a next meeting, a future program meeting here for Faarax Shuuriye. Thank you very much.
Aada u mahadsantahay, Professor Giorgio Banti. Su-aal runtii aad u fiicana keentay. Bashiir Maxamed Xirsi waa nala joogaa, Adeer Xuseen Wadaad waa nala joogaa. Laashin hadda waxaa jira buwaag ay sanadihii u dambeeyey lasoo saaray. Bashiir Maxamed Xirsi buug uu qoraa jira la yidhaha Hilaadin. Waxaa jira buug kaloo ay marka Axmed Ismaaciilaba nala joogaba oo novelist oo qoraa ah. Axmed, waa la socotay sheekadii Doctor Aamine kasoo bilaab, Professor Maxamed Eno ku keen, Professor Cabdiqaadir, Ambassador Cawad, George Banti, Martin Orwin. Marka sheekada waa la socotay, adaa raba inaan kugu soo gabagabeeyo. Marka isku soo intaa dhan isku dar iyo su-aashii uu keenay Professor George Banti, intaba isku darso. Soo dhowow, qoraa sare.
Marka ugu horeysa horta waxaan ka bilaabayaa, si aanan uba iloobin, walaashay Aamina, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan uga yar jeeday baan u malaynayaa markaan leeyahay waxaan doonayaa inaan xoogaa iska dhigo inaan wax yar ogaaday. Waxa ay ahayd markaanu waqooyiga ka nimi bay ahayd berigaas, berigii aanu beri hore ay ahayd waana la karbaashay. Iminka waanu ogaanay inaanu dad badan ka tegi jirnay. Weliba aniga qayb ahaan waxaa kamid ah hibada uu leeyahay haddaan ku yar daro Cali. Cali waa dadka ninka igu soo daray in aan ummaddan aanu ilowsannahay oo aanu annagu isku maqannahay. Marka iminka hadeerto aniga laftigayga qoraalkaygaba waxa u badan oon had iyo jeer ale ka hadlaa dulmiga. Cali waa ninkay baray ragga ay kamid yihiin, maxay ahayd, Cumar iyo Maxamed Aanow, Mukhtaar, maxay ahayd, Cabdi Kuusow iyo koox iska dhan oo maxaa oo dee dulman oo Baydhabo marka laga bilaabo ilaa eriyadaas ummadaasa. Waxyaalaha aan ku liitay oo Cali laftarkiisa igu xadateeyey ee qaybnimada Soomaalidayda ka dhiman, Soomaalinimadayda ka dhimanna, waxa oo ilaa iminka laygu qoslo afmaymayga oo aanan laba kelmadood kaanan ka oqoonin.
Waayo waxaan ku garanayaa beri dhexdaasaan doonaya inaan riwaayad yar ka qoro oo riwaayaddii ha igu qoslina idinkuna, okay, riwaayadda protagonistkiisii magaci aan u bixiyey baan ula tegey inaan halkan laga joogo aanu asxaabnahay oo dadku aad u yaqaanin, Libaan Maay baanu nidhahnaa. Libaan baan ku yidhi, "Walaal Libaanow, bal protagonistkan ila yareeg." Intusaa eego kaadidii ka dhamaatay uu yidhi, "Ree Axmed, dee bahalku magacaad qortay waa gabadh baad igu tiri, magacaad qortay waa magac nin." Halkaasaan ka joogay mayga. Marka hibada oo dhan haddii aan isku soo qaado, waxa weeyaan dhowr qof baa hadallo aad iyo aad iyo aad u muhiima yidhi oo qaarkood ay halkan igaba bedeleen. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi ummaddu dabadday joogtaa, maxay ahaydtay, oo iminkaa dirto dhalinyaro fara badan baa joogta baa jirta. Axmed isagu waxa uu ku celceliyey oo aad u iftiimiyey hibadii ay lahayd sugaan, not only sugaantu ay lahayd mooyaane, uu ku soo daray, uu Cali ku soo daray, Orwen sidoo kale, maxay ahayd, Giorgio isagu waxa uuba ina siiyey dee assignment buu ina siiyo, assignmentkaas sida looga baxayo anigu ma garanayo. Aamini ducadii ay ku dartay iyada laftigeeda, haddaan cid ka tago iga raalli ahaado, da' baa jirta iyada laftigeeda, aniga laftigeedu hadeerto daadii waan soo galay. Dadka iminka hadeerto laga fekerayo, kelmaddaas aad bay muhiim tahay. Su-aasha marka hore way iga baxsatay, laakiin dee waxabaad moodaa qaarkeen iminka Carabi bay wax ku qoraan, qaar Ingilish bay wax ku qoraan, qaar af Soomaaligii bay wax ku qoraan. Intii af Soomaaliga ku qortay ee hibada lahayd maanta weli waxaan loo garanaynin inay iyaku iskala saaraan weeyo inta xagga hore kaga jirta. Anigu runtii inta dhaliishun baan inta badan arkaa, aad bay iiga maqan yihiin dadka hibada lihi, oo weliba beryahan aan doonayaa inaan ku dhaartoon af Soomaaligii dib ugu soo noqdo, aniguna afarta kelmadood ee Ingilishta aan iskaga imaado. Marka cidaan sheegi karaa ma jirto, mana doonayo afarta Ingilishta qorta laftirkooda. Cidaan sheegi karaya ma jirto maaha, cida waan ka yar gabanaya, waayo qiyaastaas waxaan ka baqayaa dee inaan dad muhiima aan ka tago. Dadka aan soogaha ee weliba af Soomaaligu Fayrus oo aan halkan ku hadlayay iyo maxay ahaydee de qolada tan waxa ku jira, maxay ahaydee, wadaad waxa weeyaan hibo weyn baa ka socota meelaha kan Scandinavianka laftirkiisa. Dad fara badan baa hawlo wada, hawlo fara badan wada. Xuseen baa kamida, xarunta tan laftirkeeda kamida. Marka idinkaa taa laydiin deynayaa inaad noo sheegtaan kuwa iminka haddeerto ugu hibada badan ee la doonayo, gaar ahaan Soomaalida, in wax laga qoro. Waayo waxaynu keliyaynu u baahannahay, walaashay baa tidhi oon kusoo gebagabaynayaa, walaashay waxay tidhi waxaa iminka loo baahan yahay in aynu Soomaalida isu keenno oo aynu heshiino. Waxyaalaha ay damqaahad iyo jeeraale waxa weeyaan aniga oo aan dib ugu noqdaa, anigu dib un baan u noqdaa. Markii ugu horreysay Xamar imi, hibadii ay lahaayeen xataa Maxamed Siyaad Barre iyo dadka isagoo ku shaqaystay, anigu aad iyo aad iyo aad baan taa ugu mahadiyaa. Sababta oo haddii uu isagu doonayay inuu isticmaalo xataa, wuxuu gartay inay hiba meesha ku jirto. Hibadii kuwii diidanaa iyaga latilkoodu inay isaga uun ammaanaan waa kuwa sarbeebta la yimi, waa kuwa hadal maldaheedka la yimi, waa kuwa, for example, siinleydu hibadeedii oo kale haddaanu isagu uga jeedin xataa. Waxa Ingilishta la yidhaahdo paradigm shift waxay ku samaysay gabaygii oo ay afrugtay, oo markii gabaygii lagu daray loo bedelay jiifto oo musigii lagu daray, oo reer waqooyigu halkaa geelaydayadii markii aanu la qabsanay ee musigii Muqdisho iyo maxay ahaydtay masraxiyadii Xamar ay isugu yimaadeen, waa markay hiba yeesheen. Xasan Aadan Samatar oo kale, markii dee midhaha waqooyi loo dhiibay oo codkiisii iyo haybadiisii intaa markii uu ku daray, waa markaynu adduunyadii ka qayb qaadanay markay labadaas isku yimaadeen. Marka waxaan uga jeedaa ninka kani waxa uu maalay hibadii aynu lahayn weligiiba, isagoo dangooniyaha hadduu doonayo ha ka lahaadee. Intii caqliga lahayd xilligaa way isku timi, intii riwaayad ahayd baynu weli joognaa, inta keliya ee ka dhalatay aqoon iyo afgarad keliya ee ka dhalatay Ilaa iyo maanta hantideedii baynu maalaynaa. Haddii aan soo gebagabeeyo, waxa weeye waktigaas waxaan anigu u haystaa waktigii markay noqoto sugaan aynu awoodeennu ay dunida gashay, aynu sida webiga u butaacnay. Intii ka dambaysay aynu kala daadanay, sugaanteennuna saasay u kala daadatay, waxtarkeediina saasuu u kala daatay. Af Soomaaliga laftirkiisiina waan kusoo gebagabaynayaa. Ilaa iyo imikadatan waxaan u haystaa in weerar lagu hayo, waayo intaas oo luqo ee lagu hadliyo, lagu hadlo ee aynu ku hadallo, mid waliba tiisii buu la tagaa. Af Soomaaligii miyigii waa laga yimi oo miyigii kuma koro. Qoraalkiisii aad iyo aad buu u yaryahay. Waxtarkiisii isaga inuu research dad maxay ahayd isaga laftirkiisii beera inay jiraan way yar yihiin. Hadalka waan ku galgalanayaa baan u ekahay bay u eg tahay, laakiin waxaan unuga jeedaa Cali maanta waxaan u arkaa isaga aniga laftkaygu juu wax ka qori lahaa waxa weeye, anigu waxaan u arkaa inay tahay hagardaamada af Soomaaliga lagu hayo. Xilligii uu lahaa intaasaa ka maqan maanta haddaan baa doono aan jiide, aniga waxaan haystaa inuu sheegi lahaa inta aynu duminay ilaa iyo iminkada tan aynaan dhidibadoodii wixii ay ku toosin, wixii aynu ku toosin lahayn ama sidaynu u soo qaadi lahayn. Iska daa inaynu wax ku dareen, taynu duminay saynu u soo qaadi lahayn inaynan kaba fikiraynin, ee mid waliba inta weliba Muqdisho joogta iyo inta Hargeysa joogta iyo inta Boosaaso joogta iyo inta Kismaayo joogta, midba uu dantiisa gooniya gooni ula cararayo iyo hunguri inta ay noqoto iyo reer hebel iyo reer hebel. Waan ka baxay, malaa waaban ku dheeraadee. Waanaad salaaman tihiin. Aad iyo aad baan u mahadinayaa xarunta, aad iyo aad baan u mahadinayaa dadka hibada leh ee meesha isugu yimi. Dad fara badan oo aan garanayo inaan doonaya magacyada inaan sheeg sheego, waayo qaar baan ka tegayaa haddaan dee magacyada sheeg sheego waan halka kan waxooda ka akriyo. Haddaan doono aanooba aan ku dare, aan iska idhahday fayrus uu ku jiro. Waxaan arkaya isaguna maxay ahayd Cabdiraxmaan Abtidoon oo soo galay. Intiina kale aan ka tegey, Cabdiqaadir Casmaan laftirkiisa, intiina kale aan ka tegey, inta xaruntu iyagu waaba isu waanu isu naalaa, mar gooniya baanu mahad celinayaa, laakiin way isu kan keeneen. Waad mahadsan tihiin. Intaasaan kaga
Aada u mahadsan qoraa Axmed Ismaaciil, aada u mahadsan. Su-aasha waxaan raba gabagabada horta marka hore waxaan rabaa inaan ka cudur daarto ka qaybgalayaasha. Fadlan noo cudur daara, waqtigii aad almost 2 saac ka badan oo ku jirnaa, waqtigaan ugu dhacay. Marka waa noo cudur daaraysiin. Gabagabadana waxaan rabaa inaan siiyo agaasinka xarunta Shuuriye Bashiir aan noo soo xiri doona, laakiin waxaan rabaa su-aasha oo George Bantu aan rabaa, yani waa su-aal aad u dhib badan, sababta marka ani aan inta hadda uu hadla Axmed Ismaaciil aan fakaraayay su-aasha. Marka waxyaabaa dhibka keena waxaa waaye yani burburka wixii ka dambeeyey buwaagta la qoray oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed uu qoray, horta intooda badan waxay ka hadlayeen taariikhdii wixii ka dambeeyey dowladdii kacaanka iyo maxaa Soomaaliya burburiyey amaantoo dhan lala meereysanayo. Marka I think waxaan umaleynaya professorku wuxuu ka waday qoraalada buwaagta xilligan soo baxay, xilligan dambe, 20kii sano, 10kii sano u dambeeyey, ee ka hadlaya xaaladda Soomaalida hadda ay ku sugan tahay. Marka badan haddaa fiirisid, markaa buug akhrinaysid kacaankii u aadaa, markaa buug akhrinaysid taariikhuu aadaa. Yani wax hadda xilligan hadda aan ku jirna hareeraheena ka dhacaya, waxa ka dhacaya buug ka hadlaya oo haddana lasoo xeegan karo ma jiraa? Waay way adag tahay, hadduu jirana waa yaryahay. Marka su-aasha saasay u dhib badan tahay Bantu, George Bantu su-aashiisa oo leeyahay Professor Cali Jimcaale xilligaas markuu buugga qoraayay ragga soo xigtay bugaantooda, bugaagtooda, raggaas rag lamida maanta ma joogaan. Su-aashu waa adkaanaysaa. Waxaan siinaa marka assignment lagu maqan waaye. I think waxaan umaleynaa waxaa ka dhawaajiyay ambassadorka kelmaddaas haddaan qaldaneen. Assignment nagu maqan waaye oo nagu taagan oo tahay inaan ka wareysan. Waa Bashiir Maxamed Xirsi, adaan ku siiyey, noo soo gabgabay.
Intaan aniga gelin waxaan siin lahaa gudoomiye Xuseen Wadaad.
Waa mahadsan tahay, Bashiir.
Sida Arsenal usoo labista caawa.
Guud ahaan maasha Allah, waa mahadsantihiin. Guud ahaan horta waxaan ka mahad celihaa kulanka. Waxaan u mahad celinaa Bashiir iyo xarunta.
Oo garatay 30 sano kabacdi soo ifbixii buugga aan ka hadlayno Daybreak in maantay la xuso, oo weliba loo soo xulay dadkii aan islahaa buuggan way akhriyeen, profesorkana way yaqaanaan, waxay isku xiri karaan waxyaabahay buugga ka akhriyeen iyo aqoonta ay u leeyihiin Profesor Cali Jimcaale. Runtii waa u mahad celihaa George Martin, Cabduqaadir, laba Axmed, Profesor Enow iyo Aamina intaba, iyo Xasan Mudan oo runtii si qurxoon oo buugga laftiisa akhriyey saan ka dareemayo, oo weliba meelo kale waxyaabo kale ka soo xigtay qaabka uu xiriirinayay. Runtii mar waxaan ku hadlaa magacayga, marna waxaan ku hadlaa magaca Profesor Cali Jimcaale oo caawa lafteeda aan wada hadalnay, oo runtii dhammaantiin idiin soo jeedinaya mahadnaq iyo salaan iyo bogaadin. Runtii uuna idinkaga mahadnaqayo kaalinta aad horeyna howlihiisa aad uga qayb qaadateen iyo dadaalka aad caawa bixiseen intaba idinkaga mahad celinayo. Taa waa rajayna inay igu guddoontaan. Waxaan rabaa meelo yar yar hadday suurtoodo inaan wax ku dardaro. Runtii Profesor Cali waxaa laga hadlayay aqoonta iyo xilliyada la bartay. Waxaan u malaynayaa inaan ahay qofkii ugu horreeyey ugu taariikh dheeraa barashada iyo aqoonta u leh Profesor Cali. Profesor Calina waxaan bartay 71-dii, 72-dii markuu qoraayey oo Raadii Muqdisho u diyaarinayay barnaamijka Soomaalida Maanta, aniga isagoo isku xirnay. Markuu La Fool dhiganayna waxaan ahaa dadkii La Fool ugu tegi jiray. Waxaan ahaa dadkii ka qalin daartay runtii qaab qoraalkiisa iyo qaab fikirkiisa wax badan ka koobiyey ama wax badan ka qaatay. Runtii buugga aan qoray oo hadda bugaagta aan qoray ugu dambeeyo waxaa gordaadiyaan dhahaa buugga Profesor Cali Jimcaale oo la yidhaahdo Gaso Ganuun iyo Gasiin, oo aan filayo dhammaantiinna akhriseen. Buuggaasaa wuxuu yahay buuggii ugu dambeeyey ee hadda Profesor Cali Jimcaale uu qoray. Laakiin waxaan rabaa inaan bogaadin inaan idiin sheego, Profesor Cali waa nool yahay maantay, ma dhiman, dadaalkiisna waa socdaa, waa macallin jaamacadeed waaye. Sanadkan intaan dhammaan laba ilaa saddex buug oo cusub oo qoray oo diyaarsan oo tifaftir yar u baahan yahay inay soo bixi doonto. Taa waa bogaadin aan idinkaga wada Profesor Cali iyo buugta inay soo bixi doonto. Marka dadaalkii qoraalada way socdaan, meeshooday ka socdaan, cumrigiisa lanoo dheeray. Waxaan rabaa inaan ku daro oo runtii caawa aad looga hadlaya marka buugga laga hadlayey, buugga wuxuu ka hadlaya dhaqan, sugaan, af, bulsho iyo siyaasad intaba. Waa buuggii ugu horreeyey oo qof Soomaaliya qoray, ama xataa adduunka markaad fiiriso way yaryihiin intaasoo mawduuc oo hal buug lagu kulmiyey. Waxaa si gaara uga hadlay muxuu ahaa Georgi iyo dhammaan asxaabtii ka hadashoo dhan. Waa buug la isdhexgeliyey. Marka laga hadlayo suugaanta waata la yidhaha waa af iyo muxuu ahaa waxa la yidhaahdaa tix iyo tiraab, tix iyo tiraabtii uu isdhexgeliyey. Waa buugka isdhexgeliyey fasiraad riwaayado iyo heeso iyo suugaan kale kala duwan oo gabayo iyo garaaro isugu jira ah, sida siinleydii oo qaybo badan noqonaysay iyo deeleydii iyo buugaa kala duwan runtii, oo Warsame Waasuga uu ka mid yahay, Ruuxaana ay ka mid tahay, Nuurdiin Faarax buugaagtiisa ay ka mid yihiin. Waa halka buug intaasoo dhan lix chapter oo ka mid ah oo isugu keenay runtii, oo chapterka ugu dambeeyo uga hadlaya dhaqanka iyo magac bixinta buugga laftiisa, oo uga hadlaya magaca Xalane ama xarunta Xalane, oo u nisbaynaya meesha uu ka soo bilowday buuggan qoridiisa ama salkiisa uu yahay. Waa kii hadaali laga sheekeynayo Axmed Ismaaciil oo lahaa tirinayo oo lahaa haan yahay dhigdhiga dhabar yar waagii baryo sooma dhanaanaati. Waxaad arkaysaa marka an waxaan raacay habka Profesor Cali Jimcaale wax u qoro, laakiin asagana waxaan ku kala duwannahay gunaanadka qoraaladiisa. Wuxuu bixiyaa iyo didiilo, ama wuxuu markuu dhibaatada sheego dhibaato uu tilmaamo ugama haree, xalkii u raaciya. Waa wax fiican wey. Waxaad arkaysaa marka dhammaantood qoraaladiisa waxaa sal u wada ah markaad fiiriso waa dhaqanka Soomaaliyeed iyo suugaanta Soomaaliyeed. Tusaale yar haddaan soo qaadano buugga haddaan ka hadlayno Daybreak isniya, markaad fiiriso wuxuu salka ku hayaa "Alaysa alfajru qariibun", oo u noqonaysa aayad Qur'aana runtii dhaqanka Soomaalidana ku xiran. Waata Soomaalida tiraahdo mogtahay marka laga hadlayo waaba baryo bilicsan, wuxuu noqonaya waaba baryo bilicsan, wuxuu bidhaaminaa waa baryaayo oo iyo didiiladeeda ifaariisa. Waata Carabta tirahda "Asbaxa subxun alaa sijnun walaa sijuunun baaqi", oo Maxamuurdi ay qaadaan. Marka wuxuu u nisbaynaa uu sal uga dhigaa marka hore, rajana uu muujinaa waxay tahay waagii inuu bari doono dhibaata lasoo maro, wix lasoo maro markuu taxliiliyo waxaa ka muuqdo inuu rajo iyo waa cusub uu baryayo uu ku muujinayo. Waxaad arkaysaa hore loo sheegay "Silence is not golden" oo ay nin Ethiopiana oo dhintay Wada qoreen. Wuxuu ka imaanaya laftiisa markaad fiiriso maahmaaha Geeska Afrika laga isticmaalo, xataa adduunka badankiisa laga isticmaalo, oo ahayd "af daboolan dahab", yo si kale u dhigaa runtii oo u turjumaa. Waxaad arkaysaa Firas Ekaw oo runtii buugga ah, buuggii hadda ugu dambeeya oo Ingiriis ku qoran oo qoray oo gabayo ah runtii. Professor Enowna wax badan hadda uu ka sheegay oo gabayadiisa wax badan oo kamid ah uu ka qoray. Waxaad arkaysaa marka laftiisa markaad fiiriso, waata Soomaalida tiraahdo marka laga hadlayo waxaan dhici kara, marka laga hadlayo waatay Soomaalida maya. Firas Ekaw wuxuu ka hadlaa waata la yiraahdo muxuu ahaa "Weysha gowrac dibiga ha ku quustee", dhaqankii uu celinaa ka. Laakiin buugga kale silent kan hadda aan ka hadlayo oo waxaa la yidhaahdaa "When Donkeys Give Spear to Calves", waata Soomaalida tiraahdo hees dhan ku jirto, "Dameeraha weyla dhala", marka waxyaaba aan dhici karan laga hadlayo buugga. Marka waxaad arkaysaa meelaha uu ka soo qaadqaadanayo. Ka gudub, waxaad imaanaysaa dhammaan markaad fiiriso qoraadiisa wuxuu sal uga dhigaa, iyo kan laftiisa Soomaaliga oo hadda aan soo qaadanayo markaad fiiriso wuxuu ka hadlaa oo sal uga dhiga waa gaso, ganuun iyo gasiin. Dhammaantood wuxuu sal uga dhigaa suugaanta Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida. Waa wax fiican. Waxa kalood arkaysaa qoraaladiisa runtii markaad fiiriso ma ka dhacaysid. Imagine Africa journal la yiraahdo yaa waxaa ku qoran qoraallo gabayo, From the Ashes of Begging iyo sheeko la yidhaahdo Litigant, bogga 197aad. Marka Cali markaad fiiriso waxaad arkaysaa inuu adduunka tusinayo oo wax badanna ka sheegayo qiimaha dhaqanka Soomaaliyeed oo leeyahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed dhaqanka ay leedahay iyo diinteeda ay barato, ay taqaano, waxa ay samaynayso ay ku dabaqdo, ummaddanna horumar gaar leedahay. Adaala waxaa lahaa Cabdiqaadirna oo ahayn umalayna, haddii Soomaaliya ay dhaqankaa Soomaaliyeed ay dabaqdo, G20gaas inaan ka mid noqon lahayn ama aan ka horumar lahayn. Wuxuu yidhaahdaa oo kale Professor Cali oo runtii uu ku dhegan yahay hadda maalin dhaweyd meel uu ka hadlaya uu lahaa, waxaan hadda qorowhaa maqaal la yidhaahdo muxuu ahaa "Elite Kurtuma Leh", oo aan uga hadlaayo elite-ka ama indheergaradka. Professor Cali wuxuu yidhaahdaa marka waxaa la rabaa elite-ka in laga ilaaliyo inuu kurtumo yeesho. Waxaa kaloo elite-ka maase qiimo badan ka sameeyey oo buuggiisa hadda muxuu ugu dambeeyey Uurkubaale, maasooyinka ay ku aruursan yihiin Bashiir Maxamed Xasan ay ku jirtaa. Anoo labadaa ka duulayo yaan Elite Kurtuma Leh yaan waxaan ka diyaarin doonaa maqaal insha Allah oo wada qoraalkiisa waa soo bandhigi doonaa, oo macnaheedu ay tahay ummadda in la isku keeno meel elite-ka wax bartay ee shahaadooyinka sare wato, ee isla weynida ee qabweynida ku jirto, ee bulshada ka faanayo, iyo abwaanada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyo culummada, haddaan la isku dhafin oon meel la isku keenin oo dadkaas inta lasoo dabciyo aan hoos la keenin oo waxa ay yaqaanaan dadkan aan la wadaagin, ummaddaa dhibka ay ku jirto kama baxayso. Marka waxaan ku gunaanadaa Professor Cali Ismaaciil waxyaabahaas oo dhan oo muujiya. Allah barakay cimri dheerka, cimrigiisa Allah noo raajiyo. Dhammaan waa mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celiyaa Bashiir iyo xarunta. Khayr badan adin rajay insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Gudoomiye Xuseen. Marka hore waxaan u mahad celinayaa martida dhammaantiin. Meel waxa waaye intaasoo qof ay ka hadashay oo aniga professorkana iiga aqoon badan, buugaagtiisana iiga xog ogaalsan, wax iiga haraa iska yar, laakiin waxaan ku dadaalayaa inaan dhowr qodob isku xiro. Midda koowaad waxay tahay, horta buugga cinwaankiisa ma la dhihi karaa waa beriga hillaac waa beri ma noqon karaa haddii lagu turjumo, ama dhowaanshaha waa beriga haddii loo fiirsho maaragtay niyada xaggeeda? Waxaad moodaa markuu niyada ku daraayay daybreakta inuu ujeed ka lahaa. Ujeedkaas waa malahayga akhrin baan ku wadaa bis. Ujeedkaas waxaa laga yaabaa inuu Soomaalida ku lahaa: war haddii waxa idinka dhexeeya iyo waxa aad tihiin aad aqoon lahaydeen, kulmis iyo jabhadoba ma aadeen. Waa kow. Labo, waa meesha uu ka lahaa Professor Enow buuggu waa garnaqsi, si kale u dheh caqli celin.
Haddana ereyga ku laabo Daybreak is Near, waxaa laga yaabaa inuu lahaa war Siyaad asagaaba mar dhow dhimanaya, u kaadiyo, waxba kama harin, yani waqtigiisa nololeed maahantii xukun, oo laga yaabay in ayadu ku daaban tahay maadaama uuna la soo shaqeeyey intii uu xukunka hayana uu joogay. Taas waxaan ka dhigayaa ereyga furfuridiisa. Buugga waxaa loo kala qaadi karaa laba qayb. Mid aad ayuu uga faallooday, warka ku dheereeyey, oon isleeyahay ujeedo ka lahaa, midna dulmarow ku sameeyey. Labada qodob loo kala qaadi waxay tahay aqoonta bulsho iyo bulshada dhaqan maamul. Oo maxay tahay? Waxaad ka garanaysaa cinwaanka. Wuxuu soo gelinayaa clankii, state, literatureki iyo nationki. Halkaa markay joogto, marka literatureka laga gooyo, saddexda kale waa bulshadii dhaqan maamul. Haddaad dhinaca kale ka istaagto qaabka uu buuggu isu raacsan yahay ee aad fiiriso markuu suugaanta ka hadlayo, markuu maansada ka hadlayo, marka uu aftahanimada iyo codkarnimada ka hadlayo oo ka feer dilaacinayo labadooda, marka uu ka hadlayo sheeke xariirada oo aan aftahanimo ka maarmin, marka uu maahmaahda ka hadlayo iyo midii Xasan Mudan uu sheegay ee ah sarbeebta, intaa markaad fiiriso iyo tusaalooyinka uu soo qaadanayo, ha noqoto buug qoran sida buugga Kadare Warsame Waasuge ama sida ha noqoto ka Nuuraddiin Faarax, intuba waxay ku aroorayaan aqoontii bulsho, wixii Soomaalidu ay taqaaneen. Yani qofka Soomaaliga haddaadan war deeqsiin, haddaadan ugu sheegin sheekada qaab macno qurxan leh, markaa dhegeysanaya kaa tegaya. Waxaa ku dhex jirta waxaa sheegay aynow ma gelayo, yani naqdina wuu ku jiraa oo ah in xataa marka uu tabinayo inuu qaab naqdi u soo jeediyo, ama ha noqoto mar uu bulshada naqdinayo, ama ha noqoto mar wax soo saarkii bulshadu ay soo saartay laakiin awoodda maamul lagu naqdinayo ha ahaatee. Waxaan xusayaa aragti beri dhoweed aan ka qabtay, run ahaantii aad u qurux badnayd, macalinkeyga Professor Banti oo uu yiri yani buuggan Daybreak is Near ma jiro, haddaanan xusuusta i qaldin, ma jiro buug lamid ah oo literatureka sidaas uga faallooday tiiba Afrika marka la joogo. Waxaan umaleynaya xataa inay mid guud ahayd, laakiin ballan Afrika ku gaabsho. Haddana weydiinta ah maantay, haddii Cali Jimcaale buuggan oo kale uu qori lahaa, muxuu cuskan lahaa? Waxaa ka jawaabay Professor Enow, laakiin meel kale aan ka fiiriyo. Habeen dhaweetana Axmed aan ku lahaa bugta, Aaminana doctoresadana marar badan aan ka sheekeysanay. Waxay tahay qofka Soomaaliga ee 70kii iyo 80kii joogay wax soo saarka aqoon ee uu helayey, haba ahaado wax soo saar afduuban oo qole keliya bis ay gacanta ku hayso, ha noqoto dowladda, ha noqoto beelo gaar ah ama deegaan gaar ah, laakiin haddana wuxuu ahaa wax dareen guud oo Soomaalinimo uun ka dhex guuxaya. Maanta markaad fiiriso, marka anu waxaan u baxshay qabyo qaybsan, yacni waxaa jira jajab badan. Marar badan waxaan ku soo gaaraynin wax soo saar meel kale ka jira, laakiin suurtagal noqonaysa in waxtar leey. Haddaad tidhaahdo marka su-aasha waxaan uga jawaabayaa wax soo saarka Soomaalida anoo tixgelinaya, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in wax laga tago. Yacni shalay wax soo saar laga tago oo ka baxsanaa mishinka dowladnimada ay dhaqaajinayso wuu yaraa. Maanta laakiin ma jirto. Maya, waa jirtaa, laakiin 150 dowladaa jirta. Maya, 150 dowlad ka sokow waxaaba jirta 150, maxaa la yidhahdaa, anaani oo raba inuu asagu kiisa keliya bis la qaato. Waxaan ka hadlayaa halkan aqoonyahanka, waa meesha uu Enow kala hadaayto, wuxuu yani wax ka qori lahaa Aqoon-yahanka Soomaaliga maanta sida uu fikirayo iyo qaabdarrada uu ku dhex jiro, haddaan xoogaa ereyas kale u dhaho, ama meeshuu hadda Xuseen Wadaad tilmaamayo ee ah aqoon-yahan yacni engegay. Halkan bal aan ku kabo, waa meesha buuggayga cusub aan uga magac daray Agnaanyahan. Waan jeclaan lahay sheekadan iyo caaway falanqayntan in ay dhici lahayd buuggoo soo baxay, laakiin dhib male, kulanka dambe ayuu ku kabi doonaa. Labadaas aqoon bulsho ama dhaqan bulsho marka laga soo tago, Cali Jimcaale dabeecad kale oo anigu runtii aanan Soomaalida wax qorto ku arkin uu leeyahay. Markaad yacni ereygiisa fiirinayso, ereygiisa waxaa ku jira dulqaad, yani miisaan, yani halbeegaa saaran, kama dhaqaajin kartid meeshaas, waa inaad ku hayso. Haddaad rabto inaad fahamto, waa inaad asagaa shaqshaqdo, markaas kadib aad fahmaysa. Yani habka ereyga uu u dulqaadinayo ama uu ugu samaynayo dulqaad ereyga uu leeyahay ama adiga uu kaa rabo akhrinaya waa cajiib. Yani dad inta badan qoraa kasta hibo gaar uu leeyahay, macnaha oo lagu fiiriyo aqoontiisa iyo wax soo saarkiisa. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay waa saadaalintiisa. Run ahaantii ha noqoto buuggan ama The Invasion ha noqoto ama ha noqoto bugaagtiisa gabayada iyo maansada ah, intaba waxaad ku arkaysaa sida ilfiiqnaanta ah ee uu bulshada Soomaaliyeed marka uu wax ka qorayo u fiiriyo. Yani weliba haddana aan sheeke ahayn, maxaa yeelay wuxuu uga duwan yahay asagu qorayaasha kale. Ma sheek wuu sheekeeyaa, laakiin sheekadiisu waa sheeko haddii la dhihi karo aqoonaysan, yani sheeko dhaliil ku dhisan, sheeko naqdi ku dhisan, sheeko uu ku soo gudbinayo xog uu ka dhalaaliyey ama ka ururiyey aqoontii uu dunida ka bartay iyo tii Soomaalida. Waatuu Axmed haddaa tusaale usoo qaadanayay siduu isu dhexgeliyo maaragtay ereyada af Soomaaliga ah iyo kuwa qalaad marka uu rabo inuu xataa sameeyo maansada Ingiliishka iyadoo firiqsan ku dhex jirto ereyada. Midda u dambeysa, maadaama waqtigu uu nagu dheeraaday, waxay tahay yani buuggu sida u kooban yahay markaad fiiriso ama xataa xajmigiisu uu yar yahay waday beregsaniya iyo sida uu u dhumuc weyn yahay, waxaad ka garanaysaa ilfiiqnaantan aan sheegayo. Si kale u dheh, Cali Jimcaale wuxuu u horeeyaa, hormuud u yahay dadka yani aqoon-yahanka Soomaaliyeed, indhergaradka Soomaaliyeed ee ku baraarugay waxaa dumay inaysan dowlad ahayn, wixii naga dumay inaysan dowlad ahayn, ee ay tahay sababteedu inay meesha ka baxday laba shay oo qofka Soomaaliga ah aas-aas u ah, dhis u ah. Oo maxay tahay? Waxaan nahay iyo waxaan leenahay. Yani waa markaan hadda dhahayay aqoonta bulsho iyo bulshada dhaqan maamul. Yani waxa anaku aan Soomaali ahaan nahay marka qaab dhismeedkeenna, aragtideenna, fikirkeenna, sida aan nahay la fiiriyo, iyo waxa aan haysano oo xeerar iyo dhaqan iyo aragti iyo maanso iyo sugaan leh oo nolosheennu ay ku dhisan tahay. Yani labadaasoo meesha laga saaray ayaa dhibaatada Soomaali haysata oo dhan sal u ah. Hadday tahay midda dowladnimo, hadday tahay midda dhaqan, hadday tahay middaas Axmed oo ka sheekeynayo afkii iyo maaragtay maansadii iyo sugaantii laga durgay, hadday tahay ogolaansho la'aanta wadaag ee uu nooga xogaalsan yahay Danjir Axmed markii siyaasadda la joogo iyo maamulka. Mar kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo martida. Waxaan ka cudur daaranaynaa hadduu waqtigu dheeraaday. Dhirirkiisa waxaa keenaya, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkoo ahaa runtii mid ay mudneed in laba saddex xalqo laga sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Intaan u mahad celin ka hor, waxaan jeclaan lahaa, maadaama xogtii professorka uu Xuseen Wadaad nala wadaagay, inaan ducada ku kabno in la caafad badan siiyo. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martida, Professor George Banti, Professor Martin Orwin, Professor Cabdiqaadir Cismaan Faarax, Professor Maxamed Cabdiqaadir Enow, Danjire Axmed Ciise Cawad, Doctoresa Aamine Shariif Xasan iyo qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf. Sidoo kale mahadcelinta aan ku daro Xasan Mudane oo si qurux badan noogu xiriirshay. Aad iyo aad aad u mahadsantiin dhammaantiin.